Xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay si rasmi ah xadhigga looga jaray meheradda Laag Barako Hotel Restaurant and Cafeteria, taas oo isugu jirta hoteelkii jiifka, meel laga cunteeyo iyo kafeteriyihii. Munaasabadda xadhigka jarka oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa waxa ay bogaadiyeen ganacsade Axmed Maxamed Xasan oo isagu hirgeliyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, waxaanu caawa joognaa Hotel Laag Barako oo ku yaala magaalada Hargeysa, laga furay xaafadda Jigjiga Yar, oo ganacsade Axmed Maxamed Xasan uu furay. Waxaanu leenahay Allaha barakeeye hoteelka, waa dhiiri gelinaynaa, waa baarigaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Meherad noocan oo kale ah marka magaalada ay ku soo korodho, shaqa abuur bay yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa in intaasoo qof ay shaqo galaan.
Anigoo ah Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, walaalkeen Axmed Maxamed Xasan iminkana inoo sameeyey hodheelkan qiimaha leh oo laga heli doono waxyaabaha dadku u baahan yahay oo dhan. Ha noqoto meeshii lagu badhaadho ee inoo daayinta ha noqoto.
Hodheel cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa waxaa la yidhaha hodheelka Laag Baraka la yidhaah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ganacsade Maxamed Axmed Maxamed Xasan inuu Ilaahay u barakeeyo, uu ka dhigo meeshaa meeshii lagu liibaano inuu Ilaahay ka dhigo. Waa meel aada u wanaagsan, aad bay noo raaligelisay nadaafadeeda, cuntadeeda, dhadhankeeda. Waa meel aad iyo aad u heer sarreysa. Waxaan leeyahay Ilaahay idamkii tog tog bay noqon doontaa, laagta way ka tegiyo webibaanu Ilaahay idankii kaaga dhigna.
Leenahay dadweynaha bulshada ee ku nool magaalada Jigjiga Yar ilaa iyo Hargeysa in ay ka warhayaan hoteelka soona camiraan, waana magaranaysaa ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyaanu leenahay.
Dhankiisa ganacsade Axmed Maxamed Xasan, mulkiilaha Laag Barako, ayaa bulshada ugu bushaareeyey adeegyada kala duwan ee ay soo kordhiyeen.
Hoteelkii cusub oo aanu furnay, hoteelkaasoo magaciisa la yidhaahdo Laag Barako Hotel and Restaurant and Cafeteria, waxaananu kusoo kordhinay adeegyo cusub ayaanu usoo kordhinay macmiisha. Cunto dhadhalaan usoo kordhinay, hurdo wanaagsan oo nadaafadlaan usoo kordhinay, waxaan usoo kordhinay bunkii oo intaasoo nooca, ilaa toddoba nooca, shaahiyo ilaa toddoba nooca. Markaa aduu adeegii aad baan u ballaadhinay. Markaa macmiisha waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa insha Allah inay hoteelka Laag Barako oo ku yaala Jigjiga Yar sanka soo horjeedkeeda inay la socdaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanan magaranaysaa soo dhaweyn wanaagsan ayaanu iyo nadaafad wanaagsan iyo bilic wanaagsan ayaanu kusoo dhaweynaynaa macaamiisheeda qaaliga ah insha Allah. Waananu idin raali geli doonaa hadduu Ilahay idhaahdo, dhinac kastaba, xag hurdo iyo xag jiif iyo xag cunto iyo xag magaranaysaa shaahba iyo xag sharaab iyo xag cabitaanba waad naga helaysaan insha Allah. Dee wada socod wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan. Shaqaale ah ilaa 100 qof oo hore oon shaqooyin gaar oon ka shaqaynaynay, ilaa 100 qof oo shaqaalaan hayay. Iminkana halkana shaqa abuur baan ka sameeyey, 15 qof ayaan shaqaalaysiiyey. Waxaan shaqaalaysiiyey toddoba hablood iyo sideed inan. Markaa halkaana shaqa abuur baa ku jirta. Annaga laftayaduna dee shaqa abuurkaasun baanu qayb ka naho, annaguna waxbaanu magaranaysaay dee nin dee wax magaranaysaa insha Allah, saasaynu isku ognahay.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.